Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ay weheliyaan xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool iyo maayarka magaalada Laascaanood ayaa kormeeray wadooyinka madaxweynaha Somaliland kala hore ka dhexdhigay magaalada Laascaanood, kuwaasoo dhismayaashooda la wado. Waxaana wasiirka uga warbixiyey marxaladihii ay soo mareen dhismayaasha wadooyinkaasi duqa degmada Laascaanood Cusmaan Salebaan Jaamac. Geestiisa, xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ayaa xukuumadda Somaliland ku ammaanay horumarka ay ka samaysay gobolka Sool. Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka howlaha guud, ayaa geestiisa xusay in wadooyinka laga hirgeliyay magaalada Laascaanood ay ku yimaadeen nabadda iyo horumarka ka jira gobolka Sool. Waxaana uga mahadnaqay shirkadda Shira Construction Company oo magaalada Laascaanood ka fulisay dhismayaasha wadooyinkaasi.
Maamulaha Sheekh Axmed ee shirkadda Shire Construction waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waa aad iyo aad bay farxad u tahay hawshii waddooyinka Laascaanood ee magaalada gudaheeda inaynu maanta dhex joogno iyadoo qurux badan oo badankeedii uu dhammaystirmay. Waa ogtihiin 60 kilomitir iminkaa gebagaboobay. Sanad ka hor baa madaxweynuhu dhagax dhigay, dhowaanuunbaa hawsheedii la soo daayey. Marka si fiican bay u fashay oo qurux badan oo annagaa indhahayaga ku aragnaa. Intanoo qurana maahee, ilaa iyo intii dowladdan uu madaxweyne Siilaanyo hogaamiyo talada ay qabatay dalka, Laascaanood waxay noqotay wada waddooyin iyo wada horumar. Laascaanood waxaa berigii hore la odhan jiray laamigayna gee. Iminka laakiin haddaa taa laamigayna gee waa lagula yaabaya, way dhowr iyo toban laami bay dee leedahay. Dabeedna nin iska hadlay unbaa dee noqonaysa aan waddanba waruhay. Marka qolyihii qurbaha ee halkan ka tegay ee qurbaha qabtay ee Minnesota iyo meelaha iyo Maraykanka jooga, waxaa kuwaas unbaa markay yimaadaan marka laamigayna gee, laamigii hore iyaga ugu joogtay. Dunidu waa wada laami, waa wada horumar, waa wada jaamacado, waa wada iskuullo, waa wada waxqabad. Waxaana keenaysa nabadgelyada iyo wanaagga iyo waxwada yeelashada iyo waxwada qabsiga. Halkaasaynu ka sii wadaynaa haddii Alla ka dhigo. Madaxweynihina dee maanta wuu inala joogaa, waa ka magaalada Laascaanood caawa u hoyday. Wixii kale horumara ee waddooyinka iyo dhinacyada kale ku saabsanna xukuumadda iyo dowladdu waa u diyaar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu taagannahay waddada dheer ee marka laga soo bilaabo Telesomta galbeedka oo qiyaastii marka laysku daro noqonayso 3 kilomitir. Waxa weeye kilomitirkii lixaad ee hadda aanu gebagabeynay, halkan ugu dambeeyey buu ahaa. Ilaahay mahadii, intii madaxweynuhu talada dalka hayay Axmed Maxamed ayaa la qabtay waxqabadka magaalada. Wasiirka howlaha guuda Calina inta badan uu joogay, hadda wuu nagu dhiirigeliyey, waddooyin badan uu noo soo daayey, haddana aanu ka sugayno lixdii noo hadhay iyo birijkii Farxaskuleba iyo wixii kaloo ku qurxisanaya magaaladii Saba Cali. Iminkana waxaan wasiir kugu soo dhaweynayaa waddooyinkii intii aad joogtay aad noo furtay, aad noo soo deysay ee 6da kilomitir ahaa ee shirkaddan Shirag Company ayana ay dhisaysay.
Waa 6 iyo 5, waa 11 kilomitir baa magaalada Laascaanood dhexdeeda mara. Waxaan qabaa inay bilicdii magaalada wax ka beddeshay. Waxaan qabaa in kalsoonidii dowladnimo iyo degenaansho ay wax ka beddeshay. Waxaan qabaa nabadgelyadii magaalada inay wax ka beddeshay. Dowladda Kulmiye ee uu madaxweyne Siilaanyo hogaaminayana waan ku hambaleynaynaa. Wasiirka oo si kalsooni leh oo daacadnimo leh, ama 60 kilomitir ha noqoto ama wixii hore soconayay ha noqotee, uu ambaqaadayna waanu ku hambalyaynaynaa. Haddana wasiir, sidaa aad sheegtay, waxaa dhiman halkaa waddadaas way dhiman tahay oo ilaa Xamdi dabadeeda waa ka dhiman tahay. Halkaa tog baa xidhay oo iyadana waa tog biriish, waxay leedahay tog weyn oo dooxa oo in biriish lagu xidho waa u baahannahay. Waxaan filayaa madaxweynuhu lixda tan 12 buu doorkii hore dhagax dhigay, durba lix buu dhameeyey. Waxay la tahay ilaa January lixda kale insha Allah haddii aan la yidhaahdo inay dhammaan doonto. Qolyihii dibadaha joogay.
Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.